Wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba ay lahaayeen docoska tuur ama in ay hooska tuur lahaayeen, taasi oo dhinaca siyaasadda weliba dhaqaalaha ay si weyn isugu hayeen. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxa ay isweydaarsanayaan hadda hadallo kulkulul kadib markii Beijing ay ka carootay hadal ka soo baxay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo aad moodo isagu inuuna ka fiirsi badan u lahayn hadallada uu ku durahayo wadamada isaga kasoo horjeeda. Hadalkaasi waxa uu ahaa fayraska China oo coronavirus magaciisii uu u bedelay fayraska wadanka Shiinaha. Dowladda Maraykanka waxa ay si awood leh iyo weliba karti iyo hufnaani ku jirto u caawin doontaa dadka danyarta ama shirkadaha danyarta ee uu saameeyey xanuunka fayraska Shiinaha. Waxaa hadalkaasi yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka kusoo qoray. Beijing ayaa waxay arintaasi u aragtay mid meelka dhac iyo gaf ku ah wadankeeda. Si xooganna waxay arintaasi uga soo horjeedsadeen ugana falceliyeen oo ay dhaheen Maraykan dan kale ayuu annaga naga leeyahay. Dowladda Maraykanka waa in ay si deg deg ah u joojisaa eedeymaheeda aan loo qiildayin ee ka dhanka ah wadankeena Shiinaha. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Geng Shuang oo yidhi dowladda Maraykanku waa inagu khaldan tahay. Faallo ama warbixin lagu qoray wakaaladda wararka rasmiga ah ee wadanka Shiinaha ayaa waxaa iyadana lagu yiri isticmaalka magacyo cunsurinimo iyo nacayb waxay dilaacin kartaa kalsoonida iyo weliba wadajirka iyo sidii xanuunkan coronavirus looga hortagi lahaa. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta wadanka Shiinaha ayaa waxa ay leeyihiin marnaba ma aha waxaan u dulqaadan doono arinta la xiriirta hadalka iyo weliba waxyaabaha aan loo meeldayin ee kasoo baxaya wadanka Maraykanka. Dagaalka dhinaca afka ah ayaa waxa uu sare usii qaadayaa xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taasi oo markii horeba kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga ah markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha haatan talada wadanka Maraykanka haye ee Donald J Trump. Hadalka Trump ayaa waxa uu sidoo kaleeto lagu dhaleeceeyey gudaha wadanka Maraykanka oo dadweynaha Maraykanka qaarkood ay arintaasi kasoo horjeedsadeen. Sidoo kaleeto dadka qaaradda Aasiya u dhashay ee Ameerikaanka ayaa aada uga xumaaday arintaasi, waxayna leeyihiin waa gaf iyo meelka dhac iyo foolxumo in madaxweynaha Maraykanku uu sidaasi u hadla. Bulshadeenna Aasiyana ee Ameerikaanka ah ma mudna in sidaasi loola hadlo, dadka uu wax ka sheegayana Maraykan ama Donald Trump waa annaga ayay leeyihiin. Duqa magaalada New York ayaa isaguna waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray qoraal uu ka mid ahaa ama uu iyada lafteeda uu ku sheegayo waxaa sida uu arintaas uga soo horjeedo. Markii horeba way dhibanaayeen, uma baahna in aan sii kordhino isirnacaybka. Waxaa sidaasi ku qoray bartiisa Twitter-ka duqa magaalada New York Bill de Blasio oo sheegay inayna arrintaasi marnaba suuragal ahayn. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay sheegeen iyaguna in halista cudurka coronavirus ay dunida kusii fidayso, waxayna leeyihiin cid kasta oo shaki uu ka galo waxaa loo baahan yahay in baaritaan ay ku sameeyaan dowladaha adduunku. Sidoo kaleeto WHO ayaa sare u qaaday shirarka jaraa-id ay uga hadlayso iyo wacyigelinta iyo wargelinta ay dowladaha caalamka ku sameynayso. Halkaas aan kaga gudubno sheekada la xiriirta coronavirus iyo ismaandhaafka uu ka dhex abuuray wadanka Shiinaha. Waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban sheeko walba u yar kor istaagno, kadibna aan ka gudubno, maadaama sheekooyin badan oo xiiso badanna barnaamijka aan idinku hayno. Xamse, soo dhawow. Coronavirus inuu xanuun ahaa la ogaa, horaa loo ogaa in uu dhibaato wadanka ku hayaana la ogaa, laakiin xiisada wadanka Maraykanka iyo Shiinaha oo muddooyinka u dambeeyay tan iyo intuu xanuunkani dilaacay iska deganayd, hanaankoodii ganacsi iyo hadalhayntiisuna aamusnayd, buu dagaal gelinayaa la isma lahayn. Oo labada wadan hadda waxaa weeye xurguf weyn baa ilaa shalayto ilaa habeen hore Ilaa maanta ay Twitterka iyo baraha bulshada isu marinayeen iyo warbaahintaba. Xitaa waxaa jira wariyaal dhanka Fox News iyo CNN iyo warbaahinta Maraykanka ee kasoo jeeda oo wadanka Shiinaha ruqsadihii lagala noqday, arrimo lala xiriirinayo arrintan lafteeda iyo inay waxyaaba Shiinaha gudihiisa ka jira ka been sheegeen. Marka see buu noqon karaa haddii uu xitaa xanuunkani coronavirus uu dagaal gelinayo ama uu isku dirayo wadamadii caalamka?
Shiinaha iyo Maraykanka waxaa ka dhex taagna ugu yaraan waxaa laga joogaa hadda 2 sano, hadda lagu daro bishan hadda hadday dhamaato 2 sano, khilaaf ganacsiyeed ayaa ka dhex taagan oo aada u soo jiitamay oo sababay in xitaa uu saameeyo khilaafkaasi dhaqaalaha gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsiyeed ee Maraykanka iyo Shiinaha. Maalin hore markuu cudurkani soo baxay kadib, waxaa jirtay in afyaheenka dowladda Shiinaha uu ku eedeeyey Maraykanka ama ciidamada sirdoonka Maraykanka ay ku abuureen gudaha Shiinaha ee cudurkani coronavirus. Jawaabta maanta kasoo baxday Trump ayaa sidoo kale waxay u noqon kartaa jawaab looga jawaabayo
Tii hore iyagu ku eedeeyeen ciidamada Maraykanka inay ka dambeeyeen.
Trump. Aniga waxaan ku jeclahay Trump wuxuu kuu qabo kuuma qarsado, asaga banaanka ayuu kuusoo dhigaya. Laakiin hase yeeshee waxaa la oran karaa inuu ka dhex taagan yahay labadani wadan oo ah labada wadan oo ku tartamayo caalamka dhanka dhaqaalaha. Marka la eego, Maraykanka waa number one, number two waa Shiinaha. Waxaa ka dhex taagan tartan dhaqaaleed. Sidoo kale maadaama isku soo rogeen marar badan canshuur xad dhaaf ee labada dhinacba oo saameeyey dhaqaalaha labada wadan oo xitaa saameeyey shirkadihii ka shaqaynayay, tani waxay dab kusii shidi doontaa un khilaafkii ka dhex taagnaa gobolka, khaasatan Maraykanka iyo Shiinaha, oo marar badan laysku dayay in la xaliyo, inkastoo dhammaadkii sanadkii tegay ama yiraahdee December dhexdeedii ay kala saxiixdaan labada wadan heshiis ku meel gaar ah oo looga talagalay in lagu qaboojiyo xiisada ganacsiyeed ee ka dhex taagnaa gobolka, taasoo markii ka dambe Shiinaha uu si toos u hirgeliyey oo ilaa intaasoo bilyan, waxaan malaynaya inay ahayd 98 bilyan, inuu hoos u dhigay canshuur kordhintii uu ku hayay badeecadaha Maraykanka, iyo sidoo kale Maraykanka dhankiisana uu hirgeliyey. Laakiin hadda cudurkani kasoo dilaacay ama kasoo bilowday Shiinaha iyo hadalka Trump ayaa isku soo aadaya xilli labada dhinac ay weli xiisad ka dhex taagan tahay, ay weli jirto in xitaa diyaaradaha duulimaadka Maraykanka sida US Airline ay joojiyeen dhammaan inay aadaan dalka Shiinaha, marka kadib markii ay ku amartay dowladda in halkaasi si looga badbaado saameynta cudurka coronavirus oo Shiinaha kasoo bilowday. Marka waxaa la dhihi karaa hadalka Trump wuxuunbuu jawaab u yahay hadalkii maalin hore kasoo yeeray Shiinaha.
Dhinaca kale markaan ka fiirino, Xamsow, ma la dhihi karaa kulayl badan baa Shiina soo maray, balse hadda waa uu ka badbaaday, oo waxaad moodaa in wadankiisu hadda uu ka xanuunka coronavirus guud ahaan dowladda hadda say sheegtay inay ay wadankooda uu ka baxay bandoogii iyo wixigii, xaaladuna ay soo hagaagayso. Marka aan fiirino Shiina uu ku habsaday, uu kasoo gudbay, Maraykan hadda fara ba-an buu ku hayaa, oo guud ahaan xalayto gobolku wuxuu ku dhacay isagoo hal gobol uu dhiman yahay wadanka Maraykanka, 54-ta gobol uu ka kooban yahay. Gobolkiina waa laga helay isagana. Guud ahaan Maraykan marka waa uu saameeyey. Marka ma la isdhihi karaa culayska maanta haysta iyo hadaladiisii Donald Trump horey u sheegayay ahaa "annaga waxba nagama tari kari" iyo "waanu awood sheeganaynaa, waan iska celinaynaa" iyo baa hawshii hadda farahay ka baxday, marka rafaadka iyo culayska saaran buu iskaga fudaydinayaa hadalkaas? Ma la dhihi karaa Shiina maadaama xanuun kasoo dilaacayna Shiina eedaynta saas ugu jeedinaya?
Shiina horta isbitaaladii looga talagalay ama loo dhisay cudurka coronavirus dhammaan albaabada laysugu xiray, maadaama aysan jirin kiis cusub ee coronavirus. Shalaytaa ugu dambeysay hooyo ama ayeeyo, grandmother, oo jirto 103 sano ayaa shalayta ugu dambeys laga soo saaray isbitaalka, wayna kasoo caafimaaday cudurka. Marka kiisaskii ugu dambeeyey dalka Shiinaha aad bay u yaraadeen, mana jirto ilaa haddii albaabadii loo wada xiray isbitaaladii looga talagalay in cudurkana lagu daaweeyo. Waxay u muuqataa in uu ku yaraanayo ama dadka intooda badan ay kasoo kabsanayaan. Markaad kusoo laabatid dalka Maraykanka oo hadda uu gaaray viruskani oo inta badan caalamka uu khalkhal geliyey, Trump waxaa haystaa khalkhal siyaasadeed. Waa ogtahay qaar hadda waxay bilaabeen ololihii siyaasadda ee sanadkani oo dhaci doono November. Dhanka kalena waxaa jirtay awooddii uu Trump sheeganayay ayaa sidoo kale wiiqantay, sababtoo ah wuxuu mar walba ku faani jiray ama uu mar walba markii cudurkan uu dilaacay in iyaga ka hortegi doonaan, inay daawo u heli doonaan. Laakiin shalayta ahayd aan maleeyaa markii vaccinkii ugu horrey ama daawadii ugu horreysay tallaalka ay Maraykanka bilaabeen tijaabadiisa, inkastoo weli natiijada rasmiga ah aan la soo bandhigin. Laakiin waxa unbaa loo oran karaa.
Waxaa la yidhaahday mar ay mindi uuska ku tagtay looma baahna in la qayqayliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maraykanka wuxuu u baahan yahay inuu hadda Shiinaha uu ku caynayo ama uu ku dhalacaynayo arrintaani wuu kasoo gudbay, dadkiisana wax uu qabtay ilaa maanta ayeeyo ama hooyo jirto 113 la soo daaweeyo Shiinaha uu daaweystay. Maraykanka waxaa u wanaagsaneyd inuu ku mashquulo daaweynta dadkiisa ee dhibaatada soo gaartay.